Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega de weeye. Walaalkaas isaga ah cod buu noo soo diray, waxaana ma arkaysa uu naga codsaday inaan codkiisa aan sii dayno, aynan qarinin. Annagana ammaanadaan ku fiicannahay, codkana waan idinla wadaagnay. Walaalkaas wuxuu naga tirsaday in aan cuqdadaysannahay qabiilaadka, ma arkayse qaar inaan xaqirno ayuu ma arkayse macnihii inoo sheegay. Dadka sin buu yidhi, ma sintid qabiilaadka, macnihii ha u kala eexanin, ma arkayse ha kala xaqirin. Laakiin haddana waxaad mooddaa isagii inuu xaqir samaynayo oo uu leeyahay, ma arkayse macnihii yantaar iyo ogaadeen miyaa siman, ma arkayse waxaan la aqoon, nujuus iyo nijaas ayaad sheegaysaa buu leeyahay. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon. Ninka macnihii xaqiraad annaga nagu tilmaamaya, isagiina ma arkayse wax xaqiraya, bal ka warrama. Aakhiraad la tegaysaa buu ileeyahay, Ilaahay kama cabsanaysid, hadalka saasuu u dhigayaa. Marka kolley ummadda Soomaaliyeed iyagaa xukunka saari doona, ma arkayse haddii annaga aan qabiil xaqirnay ama aan xaqirno iyo haddii ma arkayse isagii xaqiraad hadda uu samaynayo. Wuxuu yidhi dadku Ilaahay baa kala fadilay, Ilaahay dadku kala fadilay, laakiin Ilaahay cibaadada iyo taqwaduu ku kala fadilay. Qof walba qofkuu ka taqwo badan yahay uu ka fadli badan yahay, sidaasaan ognahay diiniyan. Laakiin dadka ma sintidna wuu ileeyahay, isagiina wuu kala sarraysiinayaa dadka. Qodobkaas isaga ah afgobaadsigii 60kii sane ee u dambeeyey, ma arkayse macnihii lagu samaynayay dadka Digil iyo Mirifle magaca Soomaalinimada waan isla fahmnay. Qof qabiil ku faantamay ama faa'iido lahayn sideedaba, ma arkayse qofka mabda' waa inuu ma arkayse ku dagaalamaa. Dadkana Ilaahay baa abuuray, ma arkayse macnihii qof walbana deegaanka uu leeyahay in loo dhaafaa weeye cilladda. Sababta Soomaaliya nabadda ay uga dhalan laadahayna waa intaas. Waayahay, qodobkaas waa ka gudbaynaa, shacabka ayaan u daynaynaa. Walaalkaasi ammaanada uu noo soo dirayna siday tahay waan usoo gudbinay baan u malaynaya. Cabsi wuxuu ka qabay in ma arkayse macnihii aynan sii daynaynin codkiisii, balse annagu waxaase korka nagama saarna, warbaahinaan nahay, waanu sii daynaynaa. Mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qofka naga soo horjeedo ama hana taageero, waxa shaqadeenna maahan. Cadaaladdaa sidaas sheegaysaa. Cadaaladda magac male, midab male, qabiil male, cadaalad waa cadaalad. Waay, haddii intaasi aan ka gudubno, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maantay ama aan ka hadli doonnaa afar qodob ayaan ka hadli doonnaa. Afarta qodob waxaa ugu weyn sheega dee ciwaankooda. Qodobka ugu horeeya ayaan ku hormarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeedow wuxuu idinku wareeriyey ama uu nagu wareeriyey badda Soomaaliya kama gorgortamayno, xuduudda Soomaaliya berriga kama gorgortamayno, Etoobiya waa cadowgeenna, waa in aan la dagaalannaa, waa in aan macnihi gobonnimadeenna, weliba gobonnimo ma dhihine gobnimadeennuu yidhi, gobnimadeenna waa inaan ka dhacsannaa. Masaajidkuu ka sheegay, fagaarayaashuu ka sheegay, idaacaduhu ka sheegay ayaan dhoweyd. Laakiin waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Shabaabna inuu wadahadal ka dalbaday, Itoobiyana inuu isaga wadahadal ka dalbaday. Qatar uu la hadlay, lacagaysiiya uu yidhi, Etoobiya la heshii la yidhi, ila heshiisiya uu yidhi, Turkiya uu isku xaaqay. Markaas kadib Turkiya ma arkaysa ay arrinta gashay, shir lagu qabsaday Turkiya, Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo ay inkireen, haddana markii dambe bisha Sebtembar ayaa la ballamaa layidhi in dib la isugu soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Turkiya, Hakan Fidan, haye hadda ka warrama, yacni Madaxweyne Xasan inuu erga dirsado uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii waa idin baryaayaa, daraadna waa kuu sheega aniga, ha Etoobiya wax walbaan ogolahay. Ani ayaan dhoweyd ma shigshigin nimayow, munaafiqiinta ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyay isagaa dagaalama idin dhahay, dabadana isagaa u dhiganaya Etoobiyaan ku dhahay. War hadda wuxuu leeyahay dekad dabadayda xataa ka dhigo.
Abiy Axmedow, please and please, yah, Soomaaliya inay dowlad tahay keliya ii aqoonso. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaa ii sheegtay? Madaxweynaha Etoobiya la dirirsan yahay, kama gorgortama badda aaw kuwii lahaa. Ii sheeg aniga ila macaamilow maanta. Jaraa'idada adduunka oo dhanaa lagu qorayaa today iyo saacadihii ugu dambeeyey. Holland ha dhihin, ma arkaysa macnihii adduunyada oo dhan waa ku tusi karaa. Weliba Etoobiya oo dekadda ugu weyn dhisanaysa ayaa macnihii ciwaan looga dhigay jaraa'idada caalamka. Waa kaa kinaalada, soo ma aragtid? Headlineska fiiri adduunka. Ma ahan haddee kanaalada Africa ma ahan, waa Yurub iyo America. Waa kan headlineska hoosuu ku qoray. Etoobiya badda ugu weyn xagee ka dhisanaysaa? Ee dekadda ugu weyn xagee ka dhisanaysaa? Ma bad bay leedahay? Hakan Fidan ma aragteen? Warqadahaasa uma jeedaan? Addis Ababa ma tegey in khilaafkii Soomaaliya Etoobiya lasoo afjaray? Maxaa lagu soo afjaray? Etoobiya oo marinbiyood helaysa, access, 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 not business, not business, ya, not commercial. Commercial waxaa lahaa kii Jabuuti ay la gashay oo kale oo waxay kala soo degaysay, laakiin access, maraakiib bay la imaan, ciidamay la imaan, yah, badday gelaysaa. Maalin badda hadday gashana madaa ka fujin kara? Ma 120 milyan baa bad ka celin kartaa oo aan bad lahayn? Fiiri, Soomaali Galbeedaa ka qaadi lahayd. Qofka dhulkaa ka qaadi weyday, ma badaa ka qaaday? Baddan oo adduunyadoo dhan ay iska kalluumaystaan. Waana loo talin doonaa marka, waana loo talin doonaa. Waan diidnay, waxaan ka bixi weynay Abaaskuul, Ogaadeen, Jiidwaaq, ha waxay ka sarreeyeen Yantaar, saas waa ka bixi weyne soomaan. Habargidir, Abgaal, Isaaq, Raxaweyn waa ka dhammaan weyne. Ilmaha aan dhalnay ciil bay ku noolaan doonaan forever. Iyo waxaan u abuurnay dagaal weligood ay ku jiraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u samaynayaa jiilasha Soomaaliyeed, qabiilkaa doonta sheego, Majeerteen sheego, Hawiye sheego, Daarood sheego, Dir sheego, Danwadaag sheego, Digil Awmir. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu u abuuray jiilasha soo socda dagaal abadiyan ay ku jiraan, weligood inay ku jiraan dagaal, ama in la tirtiro ama inay dagaalamaan, labadaasay noqonaysaa. Adduunyadana waxaa lagu tartamaa dagaalka hawada, infantryga iyo badda, amphibio and paratroop. Xaggee lagu tartamaa adduunka? Yaa u dagaal kulul? Dagaalka hawadaa kulul. Qofka hawada kaaga adkaaday wuu kaa dagaal adag yahay. Waana macnihii sababta keentay Maraykanka iyo NATO iyo superpower saasay ku noqday. Hawada waay ee lug iyo ma ahan. Baddaa ku xigta marka, dhulka baddaa ka muhiimsan. Adduunyadana Ilaahay macnihii caalamkan bad iyo berri, badda ayaa badan. Dhulku waa 40%, berrigan baddana waa 60% sida qiyaastu ay tahay. Adduunka diyaaradda markay socoto 80% waxay martaa ama 90 ama 70 bad bay martaa. Marka dhulka iyo badda, badda ayaa badan. Inta ku nool badda iyo inta ku nool berrigana Ilaahay bay u tirsan yihiin, laakiin badda ayaa badan. Maajuuj in la leeyahay iyagu xataa badda dadka macnihii ka dambeeyay ku jiraan. Badda meeshay ku egtaana Ilaahay besaa og. Marka si kastoy ahaataba, badda haddii lagaa qabsado, dhulka waa lagaaga adagya. Gumaystaha markuu imaanayay, kan diyaaradaha wata maahane, diyaaradaha hortiye hadda baday ku yimaadeen. 400 oo sano burcadbadeed baa jiray. Waay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo wax walba anaa ku siinaaya, waxaa rabtid dalbo, laakiin dowladdayda keliya aqoonso, inaan dowlad ahay ee aqoonso. Somaliland marka maxaa lagu eedaayay?
Aqoonsi bay Etoobiya ka rabtaa, badday ku bedelane. Maxaa loo lahaa? Xasankii oo dowladdiisii adduunka Ilaahay macnii dowladda federaalka adduunka o dhan aqoonsan Soomaan, New York calankeedaa ka taagan, Etoobiya aqoonsi weydiisanaya. Sababta waa maxay? Anigu waa cabsaday. Yaa Abi Axmedow, ha igu durdurinin. Ha xukunkan inaan sii joogaan rabaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood iga ilaali. Itoobiyaanka caqligooda way qabaan, Hawiye ma aaminayaan, way garanayaan. Haddana saasay tahay, Daaroodkii Digil iyo Miriflana way la shaqaysanayaan, yaa kanna way marsanayaan. Buuggii u qornaa Etoobiya kaasay ku socdaan. Bad waa helaysaan, Ingiriiska ma dhino. Markii dhulka Soomaali Galbeed iska faarujiya la yidhi, iska dhiiba, badaan idinkugu bedelaynaa, kanna waan haysanaynaa bay dheheen. Soo ma ahayn? Taasna waan rabnaa. Taariikhda meeshaasay taagan tahay. Waaya dadka marka shalay Hawiyenimo u difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud, war anigu markaan dhahayay war Xasan Itoobiyaanka waa beentiisii, dabaduu u dhiganayaa, erguu dirsaday, waxa masaajidka uu ka sheegaya waa beentii, la dagaalama waa beentii. Yaa waxaa ku qafilan sidii maamul goboleedyada uu burburin lahaa oo ma arkaysa Etoobiya intuu la heshiiyo, ma arkaysa macnihii villadaas xukunka uu joogi lahaa, intaasuu ku dadaalaya ma ku dhahay. Haddee waxaa weeye beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Marka sidaas aan sheegay, sidaanaan safar ugu jiray, maba dheerayn, welina safarkiiyaan ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Welina safarkii waa aan ku jiraa. Maxaa ii sheegta marka? Waa lagu taagan yahay Fardows, codkana gaabi, waa lagu taagan yahay, ma garanaysaa? Marka aaway ma arkayse macnihii dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud Waddani way dhahay, badduu difaacaya. War laxamadiisaan kuu sheegay, war waxaan ku dhahay erguu dirsaday, war waxaan isagaa soo saxeexay. Laakiin maanta waxay dul joogtaa Muuse Biixi bay dul joogtaa. Marka dadkii shalay tiimkii Muuse Biixi ee shalay dhahay marna waxaan nahay Soomaali, marna Soomaali ma nihin, mar Bunihaashim baan nahay, marna Dir baan nahay, marna Dir ma nihin, marna waa ka gudubnay Iri Samaalaan nahay, Iri Samaalana maba nihiin, hadda laftii nagaa baan nahay, Oromaan nahay, dadkii shalay dhahay Amxaar baan nahay, dadkii shalay toole dhahay maantay gol joogtaa. Abiy Axmed haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi meeshaa rabtidaan ku siinayaa ee aniga keliya i aqoonso, Muusow waan isdaynuu yidhi. Marka ha dhiilkii hore waaba ka baxayba, meel ka macaanaan helay. Muuse Biixi marka hadda xisaabaa dul taalla iyo gruubkiisii. Ha isaga wuxuu rabay badda inuu kaga iibsado Sooman xukunka uu ku joogo isagana. Xasanaaba waa shaybe, war anaa xukunkayga war kaalayu yidhi niyow. Hadda ma fahmaysaa? Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaalida qurbahay wada jiraan inta badan, dalkana qaar baa jooga, dad baa ku wareersanaa. Ma arkaysa 24kii saac ee ugu dambeeyey macnihi waxaa ka dhacaaya, ma runbaa ma beenbaa? Soomaaliya meel walba aad joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddiinni gatay. Itoobiyaanka macnihii uma ogolin dhahayeyna waxaa rabtii ka samaystuu yidhi. Itoobiyana ma arkayse sharci caalami aan soo maraabay dhahday, kaasoo ah ganacsi maan hadda ogow inay access u hesho badda. Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay hubkan waxaa loo soo watay in lagula dagaalamo Puntland, si ma arkayse Habargidiru dagaal geliyey, si dekadaasi Garacad ay u xiranto oo ma arkayse Itoobiyaanka yacni ay wax kala soo degi rabaan, oo suuqan 120-ka milyan oo dollar qofood macnihii beeca wax loo geysan karo. Adduunka dadbadni baa lagu xisaabtamaa suuqyada, suuqan wuu dihan yahay. Marka Habargidir wuxuu u sheegay Hobyo ayaan idiin furayaa suuqana, macnihii Itoobiyana dekadda waan idiin keenayaa, suuqa Majeerteenka uu qaadan lahaa idinka qaata, Majeerteen ha gaajoodo, annagaa talinaynu ku akhriyaan ku dhahay.